Dugsiga hoose dhexe ee Alqalam ee magaalada Laascaanood ayaa kaalmaha hore ka galay imtixaankii dowliga ah ee fasalka sideedaad sanadka 2018, kuwaas oo ardayda dugsigaasi ay galeen 10-ka kaalmood ee u horeeya. Maamulka dugsigaasi ayaa munaasabad sagotin u sameeyey ardaydaasi kaalmaha hore galay, waxayna sheegeen inay guul u soo hooyeen dugsigooda iyo gobolkoodaba.
Alqalam Primary School oo ku yaala magaalada Laascaanood guusha uu ka gaadhay imtixaanaadkii nihaa'iga ahaa ama GCgii ee la qaaday ee sanad dugsiyeedkii hadda lasoo dhaafay ee 2017 2018, guushii uu soo hoyey. Arrintaas aynu isugu nimi. Guushaas Ilaahay subxana wa tacaala baa na solansiiyey oo noo saamaxay, iyadana Ilahi subxana wa tacaala waa uga mahad celinaynaa. Mahadcelintaa kadib, xafladdan arrinta loo qabtay waxaa weeye, ama kulankan aan u qabanay, inaanu gaadhsiino bulshada iskuulka Alqalam Primary School oo ku yaala magaalada Laascaanood, gaar ahaan xaafadda bariga magaalada, imtixaankii nihaa'iga ahaa ee la galay sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay. Waa imtixaankii guud ee GC-ga. Iskuulku gobolka Sool wuxuu noqday iskuulka ugu sarreeya. Arrintaanu dadka rabnay inaan la wadaagno marka waxaa weeye, 10-ka arday ee ugu sarreeya gobolka iskuulku wuxuu ku leeyahay sideed arday. 10-ka ugu sarreeya sideed arday ayuu iskuulku ku leeyahay. Weliba sideedda arday, hal arday oo waxaa jira kaalinta saddexaad arday annaga ka mid ah la wadaaga oo iskuul kale ah. Inta kale kaalinta koowaad annagaa iskale, kaalinta labaad, ta saddexaad arday iskuulka yaga ah iyo arday iskuul kale ah oo magaalada ku yaala Laascaanood ayaa wadaaga. Kaalinta afraad annagaa iska leh, ta shanaad annagaa iska leh, ta lixaad annagaa iska leh, ta toddobaad annagaa iska leh, ta sideedaad annagaa iska leh, ta sagaalaad baa arday kale ku jira. Marka waxay ka dhigan tahay 10-ka arday ee ugu sarreeya sideed arday oo ka mid a inay noqdeen dugsiga Alqalam maanta. Run ahaantii waa guul weyn oo iskuulku uu gaadhay. Ilaahayna subxana wa tacaala marka ugu horreysa aan uga mahad celinayno, aanu leenahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Iskuulku waa imtixaankii u horreeyey oo caama oo fadhiisto sanadka. Waxaa ka baxay sideedaadkii ugu horreeyey. Run ahaantii waxaa la odhan karaa sanadkii ugu horreeyey iskuulku aydhkii koowaad ee uu ka baxo inuu sidaa noo noqdo oo Ilaahayna solansiiyo dadaalkii aanu samaynay midhihiisii inaanu helo oo uu gobolka guusha intaa leeg uu ka soo hoyiyo, waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala uun aanu uga mahad celinayno oo aan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ardaydii gashay imtixaanka ee dugsiga hoose dhexe, imtixaanka dhexe gashay ee fasalka sideedaad, ay noqdeen yacni ardaydii 11-ka arday, ilaa la odhan karo 11 arday baa waxa weeye keenay darajada ee keenay. Marka kuwa kalena ay yihiin B+ ay yihiin.
Waa markii ugu horreysay Laascaanood ay ka dhacdo in ardayda cadadkaa leeg, 14 students, intay galaan imtixaan ay noqdaan ardayda 12 arday ay A keento, laba ardayna ay keenaan B plus. B-da pluskii xitaa waxaa iska cad inaan darajada B-da plus ay haystaan arday haystaa uusan gobolka joogin baa iska cad, oo iyaguna ay yihiin labada xitaa B-da gale ardayda ugu sarreysa. Waxaan mar saddexaad mahadnaqayaa ardayda Alqalam ee kaalinmaha saddexaad galay, kaalinta galay koowaad. Waxaa mahad iskale Ilahi subxaana wa tacaala awooddaa siiyey. Anigu waan ogey haddaan lahay macallimiinta inay intaa keenayaan. Anigu waxaan rajaynayay inay noqdaan ardayda ugu sarreysa. Anigu waan aaminsanaa.
Sidoo kale ardayda kaalmaha hore gashay iyo waalidiinta ayaa dhankooda sheegay sida ay ugu faraxsan yihiin guusha ay gaadheen.
Kawanka u galay aad iyo aad bay farxad weyn bay ii tahay inaan arday kumanaan kun gaadhaysa oo gobolka imtixaan ka gashay inaan kaalinta koowaad u galo. Waa wax yacni aniga markii horena aan niyaddeeda ku hayay, Ilaahayna ii rumeeyey. Tagoogada kuwaa noo kabiya tiirka bowdada eh, iyagaana tabantaabiyey raguma tooqneene. Haddii towsaha Allow nooga dhowrtaabna idilkood tabantaab Allahayow adaa taakulayn karee, jannadii Firdowsana ku tur, qaadir baa tahay.
Macalimiinta heerka gaarsiisay ardayda guusha gaadhay, hooyooyinka baan salaamaya meesha isugu iyaguna ardayda kusoo dadaalay iyo macalimiinta.
Waxaan salaamayaa dugsiga Alqalam dhexe oo soo dadaalay.
Dugsiga Alqalam ayaa ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee ugu tayada wanaagsan gobolka Sool, isagoona door muhiima ka ciyaara waxbarashada gobolka Sool. Mukhtaar Cabdijaamac, telefishinka Somali News, Laascaanood.